Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Marka xigtaa waxaan rabaa inaan umahadnaqo Bile Media tiimkeeda oo ugu sareyso madaxda iyo dhammaan shaqaalaha howlwadeenada iyo si gaara saaxiibkay Sabriye. Intaa kadib magacaygu waa Nasrudiin Axmed Cali, ku magac dheer Qabciye. Nasrudiin waa macalin ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed, wax badanna ka shaqeynaya waxbarashada. Takhasus ahaana waa ugu dambeyn waa Master of Educational Management oo gudaha ah, haddana ka howlgala magaalada Muqdisho. Macallim inaan noqdo waxay ku dhalatay waqti aan dhoweyn. Dadka qaar waa laga yaabaa marka loo sheego inay la dhowdahay, laakiin aniga hadda waa ila fog tahay markaan fiirsho waqtigii aan soo maray. Waxaana ahayd waqtigii aan dhiganayay secondary-ga. Marka taas waxay kaliftay markaa secondary ka baxayba inaan noqdo macalin oo maaragtay aan noqdo ay kaliftay taas. Marka waqti aad u fog waaye. Marka waxaa aad igu sii dhiirigeliyay midda kale, aniga aabahay aa macalin ahaa oo maaragtay iskuul mar aan arday ka ahaa, asigana macalin ka ahaa. Marka mar walba waxaa la kulmaya xaaladda macalinimada iyo shaqada macalinimada oo gurigay ka dhacaysa. Taasaa waxay keentay marka inaan maaragtay macalinimadii jeclaado. Shaqada macalinimadu waa shaqada abuurta shaqooyinka, laanno macalinka wuxuu soo saaraa injineerada, dhakhaatiirta iyo dadka ganacsatada. Qofka soo saara waa macalinka. Saas darteed haddana waxay kaloo kaga duwan tahay shaqada macalimiinta ah shaqada kale waxay kaga duwan tahay shaqada macalinka waa qof in la bedelo noloshiisa, taqyiir suluuk insaan in la bedelo. Shaqooyinka haddaa fiiriso, dhakhaatiirta ugu soo dhow oo qofka inay daaweeyaan ah noloshiisa ama ay qurxiyaan jirkiisa, laakiin macalimiintu ayaga shaqada ay ka shaqeeyaan waxa waaye waa qofka ruuxdiisa ama naftiisa in la bedelo oo qof wanaagsan oo fiican oo bulshada la dhaqmi kara ay kasoo saaraan. Waxaa kaloo shaqada ay kaga duwan tahay shaqada macalimiinta shaqooyin kale, waa shaqo isku hod muruq iyo maskaxba la iskugu geynayo, waana shaqo macalinka 24 saac la soconayso meel walba uu joogo, ama xaafadda ha joogo, maruu cashirka diyaarinayo, maruu maaragtay ilmihii beri uu wax u dhigi lahaa uu diyaarinayo, iyo maruu cashirka dhigaayo, iyo maruu cashirka qiimeynayo. Shaqadiisu waa intaas. Waa shaqo 24 saac aan haraynin oo mar walba joogta. Marka dhinacyo badan kaga duwan tahay, dhinacyadaasa kamid ah. Weliba macalinka wanaagsan waxaa looga baahan yahay maanta casriga la joogo waxyaabo ku gaaraa jiro. Casri walba waxyaabo waxaa jirta oo ku gaara macalinka laga rabo. Casirkan maanta aan joogno, suu macalinka Soomaaliyeed uu qayb qaato oo qayb ugu noqdo horumarka waxbarashada, waxaa looga baahan yahay arrimo fara badan. Arrimaha ugu horreeya waxaa ka mid ah inuu macalinka isdiyaariyo naf ahaan, inuu aqoon ahaan isdiyaariyo, aqoon ahaan inuu maadadii ama wixii aqoon ahaan u diyaariyo, waa qodob. Qodob kale waxa waa asiga naf ahaan inuu diyaar u yahay ama shaqadii uu asiga naf ahaan ugu qanacsan yahay inuu isku diyaariyo qaabkaas. Waxaa kaloo laga rabaa inuu la jaanqaado teknolojiyadda casriga ah ee maanta horumartay ee guri walba gashay. Yaa la rabaa macalinka maaragtay inuu qayb ka noqdo oo maaragtay uu haddii la kuroon yahay uu isticmaalo, hadday tahay cashir diyaarintii uu isticmaalo, hadday tahay qiimeyntii uu isticmaalo, hadday tahay cashir jeedintii, intaba inuu isticmaalo ayaa laga rabaa maaragtay. Intaasaa laga rabaa macalinka iyo waxyaaba fara badan oo maaragtay haddii la galo caawi beri laga sheekeynayo. Marka inuu naf ahaan isdhiso, aqoon ahaan, xirfad ahaan, teknolojiyaddana uu wax ka barto si ula jaan qaado horumarka adduunka. Haddii kale waa laga harayaa, laanna waxbarashadana waxay ka haraysaa waxbarashada adduunka kale haddii uu macalinka ula jaan qaadi waayo. Duruufaha macalimiinta ay ku shaqeynayaan qof walba wuu iska ogaan karaa, ama arday soo noqday ama macalin soo noqday wuu fahmi karaa. Duruufuhu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah duruufo dhaqaale macalinka ku shaqeeya, laanno waxbarashada dhaqaalaha laga helo waa iska yar tahay, ama maamul ahaa ama macalin ahaa, laakiin macalinkii uu sii liitaa oo duruufo dhaqaale ayaa iska haysta macalimiintii. Dhaqaalaha ay ku shaqeynayaan oo ka qaataan mishaarka wax ku filan ma aha. Qodobka kale oo ku xiga waxa waaye macalimiinta waxaa iska haysta duruufo amni ah. Duruufada amniga waxaa ugu weyn job security. Macalinka ma laha, shaqadiisii ma lahan, security ma laha. Yani si ula booda waxaa laga yaabaa macalinka intaas sano iskuulka u shaqeynayay ama jaamacadda u shaqeynayay in maalin habeen lasoo celiyo biraha soo shaqa tegin, asoo laga yaaba inuu cashir diyaarintii samaystay, qorshihii beri diyaarta samaystay. Waan aragnay, wax aan la kulannay waa nolosheena. Ama iskuul ha ka shaqeeya, asoo iskuul ka shaqeeya waxaa laga yaabaa labada bilow fasaxa uu nasan lahaa, markuu soo dhamaysto uu shaqo usoo diyaargaroobo, in macalinka la yidhaahdo waa mahadsan tahay, macalinka la qaadanay, laga raali noqo, macalinka ayadoo loo sheegin waqti hore. Marka duruufaha amniga ah oo haysta ayay kamid tahay amni shaqo marka laga hadlayo macalimiinta, laano shaqadooda shaqo oo maaragtay uma badna contract ah, heshiis ah uma badna. Marka duruufahaas taasaa kamid ah, duruufo dhaqaale, duruufo amni. Duruufta kaloo haysta waxaa kamid ah duruufo xirfadii iyo tababaradii oo macalimiinta ku yar. Macalinka suu usoo saara arday wuxuu u baahan yahay tababaro Wuxuu u baahan yahay talo. Taladii iyo tababaradii iyo kawarqabkii kama helo institutionada uu shaqeynayo, ama ha noqoto waxbarasho sare ama ha noqoto waxbarasho hoose, intaba kama haysto. Taas waxay sabab ku noqotay marka duruuftii inuu sidii uu u waajihi lahaa uu u wado. Waxaa kaloo duruufaha kamid ah manaahijta qaarkood oo aan u diyaarsanayn, yani wax oo macalinka uu la socon karo. Manhajkii maaragtay waa manhaj adag oo ardadii inuu maaragtay fahansiiyo waxay qaadanaysaa maaragtay waqti badan ay qaadanaysaa, laanno lagama soo shaqeynin, looma diyaarinin resourcekii manhajka. Manhajku resource uu leeyahay, cajaladuu leeyahay, videoyuu leeyahay, laakiin anaga manaahijteeni waxaas oo dhan ma wataan, teacher guide ma wataan xitaa. Marka duruuftaas macalinka inuu shaqadiisa si fiican u guto qeybay ka noqonaya, oo duruufay ku noqonaya, dhibaatay ku noqonaya, shaqadiisii hor istaagaysa. Marka way fara badan yihiin, haddii caawa maal aan ka sheekeyno ma gaari karnaa, laakiin intaasaa ugu muhiimsan. Duruufaha intaas waxaa looga gudbi karaa in institutionada waxbarashada ka shaqeeya iyo nidaamka waddanka ka jira ee dooliga ah ay iska kaashadaan si duruuftaas looga maaragta looga gudbi lahaa, la dejiyo sharciyo, la hormariyo, la baas gareeyo siyaasado macalinka ku saabsan oo macalinkii maaragtay qiimeynaya. Haddii ahaan lahayd dhaqaalaha macalinkii in kor loo qaado oo macalinkii laga mid dhigo shaqaalaha rasmiga ah ee caadiga u shaqeeya. Hadda waxaa laga yaabaa ninka shirkadda caadiga u shaqeeyo inuu maaragtay ku shaqeeyo lacag ka badan macalinka, laakiin jeestuu qaadaa, subaxdii soo kalaa, habeenkii cashir uu diyaaranaa, subaxdii shaquu soo galay. Waxaa laga yaabaa nin saaka iska yimid oo computerkiisa iska fadhiista inuu ka lacag badan yahay. Marka laakiin taas waxaa duruufahaas baabi'i karo institutionada waxbarashada ka shaqeynaya inay xoog iska saaraan barnaamijkaas. Waa qodob. Dhanka amniga, institutionada ama ururada macalimiinta u dooda Soomaaliya hadda waa ku yaryihiin, laakiin in la sameeyo ururo macalimiinta u dooda oo hormariyo oo ka shaqeeya shaqada macalinka, macalinka u doodi kara xuquuqdiisa. Haddii maaragtay waqti xun la diro, shaqadii laga diro, haddii mishaarkii laga cuno, ama macalimiinta qaar waxaa laga yaabaa in loo isticmaalo labadii bili fasaxa ama waqtiga uu nasan lahaa inta la diro, waqtiga uu nasan lahaa wuxuu ku nasan lahaana aan la siinin. Marka duruufahaas oo kale waxaa loogu takhalusi karaa oo looga gudbi karaa in bulshadu ay fahmaan duruufahaas, qorshena ay ka dejistaan, siyaasad la hormariyo, macalimiinta laftirkoodana ay qayb ka noqdaan in duruufahaas la bedelo oo ayagu ay noqdaan dad mid ah oo wada socda oo hal ra'yi leh, hal talaabo leh. Waxyaabaha looga gudbi karo ayay ka mid tahay. Inta aan ka warqabo ama inta waxbarashada aan kusoo shaqeynayo waxaa laga yaabaa inay iska yar tahay, laakiin iskuullada ama jaamacadaha Xamar ku yaallo way yaryihiin macalimiin si marxali ah ama si bilo ah ama si sanadla ah u tababara macalimiintooda, way yaryihiin. Taasina waxaa keenayso inaysan aqoon u lahayn tayada waxbarashada iyo systemka ay ka shaqeynayaan inuu asal u yahay macalinka. Qofkii macalinka ahaa ee asalku ahaa systemkaas haddii aan la diyaarinin oo loo tababarin oo la dhiirigelinin, waxaa waaye outcome-ka ka soo baxaya institutionadaas, haddii aan la jaamacad, haddii tahay school. Marka waxay xataa haddii ka fiiriyaan dhanka dhaqaalaha, haddii ka fiiriyaan xataa, kullama macalimiinta la tababaro oo xirfadooda ay kor u kacdo oo kullama iskuulka incomekiisana uu bato, leanno iskuulka incomekiisa waa qodob, tayada iskuulkana waa qodob. Tayada iskuulkana kor u kacaysaa. Haddii tayada iskuulka kor u kacdo, iskuulka wuxuu yeelanayaa shacbiyad badan iyo customer badan oo imaada wax ka barta. Marka institutionada waxaa fiican inay macalimiinta si sanadla ah u tababaraan, weliba tababarada la siinaayo aysan iska noqon wax routine ah oo maaragtay sanadkan class management la siiyey, sanadka dambe class management la siiyey, sanadkan class management la siiyey. Waxaa la rabaa sanadka dambe in waxaan wax ka duwan la siiyo ama class managementigii oo ka xirfadihii sanadkan lagu bartay hadda ka duwan la siiyo. Waxaa kaloo ah in tababarada lagu saleeyo baahiyada dadka la tababarayo. Marka hore in la sameeyo assessment, kadibna assessmentigaas uu ka dhashto qiimeyn. Assessmentiga waxaa ka wadaa qiimeyn. Qiimeyn inta la sameeyo, macallimiintii la wareysto, lala fadhiisto, class observation, classyada lagu galo, kadib la ogaado baahiyaha tababarada meesha ay ka jiraan, ayadoo lagu base gareynaya baahiyahaas in loo qabto dadkii tababaro ku fiican. Waxaana kor u qaadaysaa tayada waxbarashada. Tiirka waxbarashada haddii la hagaajiyo ee waxbarashadu tooseysana waxaa ugu weyn macalinka. Haddii macalinka laisku hoolo, la hormariyo, la caawiyo, lala shaqeeyo, macalinka wuxuu soo saaraya asigana productivitygiisa kor u kacaya. Kullama macalinka aan la caawinin, aan lala shaqaynin, aan la hormarinin, aan la dhiirigelinin, aan la caawininna, productivityga macalinka hoos u dhacaya, wax soo saarkiisa. Hadduu hoos u dhacana, jiilka asigii waa iska gubto, 20 koo sana iska shaqeeyo, iska dhici doonaa, laakiin dadka uu soo saaray dad wax laga faa'iidi doono ma aha. Si marka dadkaas jiilka dambe wax laga faa'iido, waana macalinka la isku hoolaa, macalinka la tababaraa, macalinka la dhiirigeliyaa. Intaas waa tababarka macalimiinta. Waa macalinka inuu kasoo baxo kuliyada waxbarasho waxay asaas u tahay shaqadiisii beri. Tusaale, Ninka maanta ka shaqeynaya shirkadda hadda aan joogna annaga IT-ga qaabilsan, haddii loo qaato ninaan xirfadda IT-ga aan soo marin oo education soo bartay, sidee noqonaysaa qofkaas shaqadiisa? Sida shaqadiisa ay noqon lahayd ayuu macalinkii aan education kasoo bixin shaqadiisana ay noqonaysaa. Waxa aan ka hadlayo maaha qasab, maaha qofka inuu Bachelor of Education uu qaato, qasab maaha, laakiin waxaa qasab ah inuu yaqaano waxbarashadii, ugu yaraan inuu diploma haysto, waxbarashadii uu ka shaqeyn karo. Qof waxaa laga yaabaa business administration bartay, maadada businesska aqoon badan u leeyahay, laakiin habkii dhigisti wuxuu u baahan yahay inuu koorsooyin qaato oo tababarka macallimiinta ah, diploma qaato, certificate qaato, suu macallin u noqdo. Laanno macallin waa ka duwan yahay engineerka, waa ka duwan yahay technicianka, waa ka duwan yahay nursingka, waa ka duwan yahay medicineka. Yani qofka medicineka barta waxaa la baray siduu maaragtay cudur u baari lahaa inuu jiro, kadibna uu daaweyn lahaa. Qofkan macallinkana waxaa la baray suu qof bini aadan ah dhaqankiisa u bedeli lahaa, uga soo saari lahaa qof fiican. Marka ugu yaraan xirfadii waa in loogu daro aqoontii uu hayaa, waa in loogu daro xirfadii macalinimada. Marka macalinimadu waa skill la barto, qof kastana uu baran karo oo fiican. Marka waxaa tala kasoo jeedinayaa macallimiinta ah dadka oo ka baxay kuliyadaha kale oo educationkeen, ugu yaraan si shaqadii waxbarashada uga shaqeeyaan waa inay diyaariyaan tababaro, waa inay galaan oo macalinimada lagu tababarayo, waa inay galaan maaragtay diblomooyin, postgraduate diploma, diplomooyinka caadiga waa inay diyaariyaan si ay u noqdaan macallimiin. Laakiin hadday diyaarin waayaan, isku hooli waayaan, hadhow waxay saameyn ku yeelan doontaa waxa ay soo saarayaan, saameyn weyn ku yeelanaysaa. Laanno ninkan waxaa loo tababaray inuu ganacsi maamulo ka shaqeeyo, business u bartay. Ninkana waxaa loo tababaray inuu IT ka shaqeeyo. Ninkana waxaa loo tababaray medicine. Looma tababaray inuu arday la dhaqmo. Macluumaadka wuu hayaa, laakiin labay kala tahay. Macluumaadka waa haysaa, laakiin macluumaadka waxay u baahan yihiin gudbin. Gudbintiya marka waxay tahay wax la barto oo la fahmo u baahan tahay. Macalinimada marka laga hadlaayo, intaa macalinimo bilaabay duruufo adaga aan soo marnay. Duruufo adag aan soo marnay waxaa ka mid ah markaa tahay, tusaale ahaan, markaa macalinimada ku cusub tahay, ma helaysid qof ku dhiirigeliya ama maamule ku fahmaayo shaqadii aa qalada inaa u qaladay aqoon la'aan ama xirfad la'aan. Saa darteed waxaa arkaysaa marka dhowr shaqaa ka tegaya, marka aa laga burinaya. Laakiin markaas maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay qof kormeere ah oo ku yimaado oo dhiirigelin ku siiyo oo ku yidhahdo intaana kaa qaldan, intaana ku fiican. Marka waxbarashadeena Soomaaliya markaan joogno ma helaysid kormeeruhu. Waxaa laga yaabaa inuusan fahansaneynba shaqadii kormeerka, u fahansan yahay inspection waxa la dhaho, dabagal iyo jaasuusis uu kaa fahansan yahay shaqadii. Mana ahan. Kormeerku waa caawin, qofka in la caawiyo, la dhiso, wixii ka dhiman loo sheego, meelihii uu ka liita maaragta loo sheego, xataa suu u daaweyn lahaa loo sheego. Marka caqabadaha ugu waaweyn oo aniga aan la soo kulmay, macallin walba oo bilowna uu la soo kulmayo, wax waaye shaqadii qabashadeedii hore dhibaato kala kulmaya macalinka, laanna qof experienced ku ah maaha, waa qof lasoo tababaray oo cusub oo fresh ah. Bilowga hore marka wuxuu u baahan yahay in la toosiyo, la yidhahdo inta qabo, inta qabo. Marka ana shaqo waxyaabihii aan la soo waxaa ka mid ahaa la qabsada iskuulka, dhibaataa kala maraysaa, dhowr iskuulaa ka tegaysaa, intaa kanaa tegi, kanaa ka tegi. Marka xoogaa xataa waxay kugu yeelanaya dismoral. Maanta kormeera kusoo galay, waxba kuma sheegin, wuxuu ku leeyahay maaragtay, hadhowna waxaa lagu leeyahay waa mahadsan tahay, iskuulka inaa ka shaqaysid kuma habboonid. Taas bedelkeeda waxaa fiican marka qofka in la caawiyo oo la dhiirigeliyo. Jaamacadahana waxaan kula talinayaa qofka macalinka ee la diyaarinayo in xirfadaha xoogga la saaro, xirfadihii beri uu ku shaqaysan lahaa in xoogga la saaro. Meesha la saari lahaa maadooyin waaweyn oo theory ah, xoogga la saaro xirfadaha, si macalinka beri markuu shaqo galo ay ugu fududaato. Ardayga Soomaaliyeed waa jiilka berito. Saas darteed wuxuu u baahan yahay inuu fahmo dhowr qodob. Waa inuu isweydiiyaa su'aalaha, waa inuu yidhaahdaa: aniga maxaan wax baranaa horta? Limaada atacallam? Maxaan wax baranaa waaye? Su'aalaha jawaabahooda waxay noqonayaan marka ani markaa arday ahay oo wax baranayo, waa inaan wax u bartaa liajli nafsi. Horta kow, nafteeda wax u baranaya. Kow, inaan nafteeda hormariyo oo meel aan kasoo saaro, leanno ma sii jirayso maanta sariirta maanta diyaarka ku ah ma sii jiri doonto. Cuntada maanta hooye aaba diyaar ku leeyihiin ma sii jirayso. Caringka iyo kawarqabka iyo caafimaadka aa maanta helayso iskuulka dadka kaa bixinaya maanta waxbarashada beri ma heli doontid. Marka naftaada number one, naftaada, yourself, naftaada inaa wax barato, naftaada inaa soo saarto, qof meel kasoo baxa noqoto, waa qodob. Qodobka labaad, waalidaa ku sugaaya, ehelaa ku sugaaya, qaraabaa ku sugayso, dadaa ku sugaaya.
Dadkaas dartooda, waalidkaaga, hooyadaa iyo aabbaha duruufaha adag wax kugu baraya, ee iskuulkii lacagtiisa bixinaya, dhar kuu gadaya, cuntada kuu diyaarinaya, facilities wax u baahan ku habeynaya, waa inaad dartooda haddana wax u barataa, dartooda waa inaad wax u diyaarisaa. Qodobka saddexaad waxa waaye inuu ardayga wax u diyaariyo, wax u barto liajli wadani, waddankiisa. Waddankan burburay ee baaba'ay, ardaygay maanta waxbarashada ka seegseega wuxuu ka seegseegay rajadii waddanka ayuu seeseejiyey. Macnaha waddankii wuxuu ku sameeyey qaybtii waddanka beri uu ka geli lahaa uu baneeyey. Marka is ogow ardayahow, waxaa ogaataa markaa waxbarashada ka seegseegto, wax aad bara weyso, ogow meel waddankaaga aad beri uga soo bixi lahayd ayaad banaysay, dhufaysyada aad geli lahayd beri aad banaysay. Ogow, wax yar maahan, adig keliya maahan, waddanka dhan adig kugu xiran. Marka ardayda Soomaalida waxaan u sheegayaa inay wax u bartaan naftooda, ehelkooda, waddankooda iyo ummadda muslimiinta, inay anfacaan oo meel uga soo baxaan. Intaasoo ayaa idin sugayso oo ugu horeysa naftiina. Saa darteed, saa intaasoo dhan u meelaysaan, waa inaad maanta ku dadaashaan waxbarashadiina inta waqtiga aa haysataan, insha Allahu tacaala. Ilahayna idin qalab galo ayaan leeyahay dhammaantiin meel walba aad joogtaan.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barke. Irmaan weeye ninkilihii abidba maalo ee aqbal macallimiinta oo waalidkana adeec. Allow macallinkeenna kaal